Wallaahi billahi been maa sheeg ku soco. Haye.
Haddaad doonayso qof ummad Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh oo haddana aan weligoodba ku dulmiyeyna, Gudabuursi guurso. Samaroon.
Gudabuursiga.
Ha kumana Kumana dulmiyayaan, adiguna ma dulmiyeysid.
Samaroon, Samaroon, sax.
Waa Samaroon. Haddaad doonayso afxumo, haddaad doonayso sharaf iyo afxumo, midgaan guurso.
Sharaf iyo afxumo.
Labaduba. Alla wallaahi ninku nin wanaagsan buu ahaa. Aan maye, naagtu way naga dhimatay, midgaan bay guursatay. Wallaahi ninku waa nin karaamo iyo sharaf leh. Haraabaha adiga iyo ninkaagiiba qolana way ammaanaysaa, qolana way caayaysaa. Sharaf iyo haddaad afxumo doonayso, midgaan guurso.
Alla bagooli. Ah, sax. Dhulbahantaa ka waran iyo Dhulbahantaa reerkaa Daaroodka inuu yara wareegnay.
Wallaahi Xagga Daaroodka Dhulbaahante kugulamaan taliyeen weligaa guurso.
Dhulbahantaa. Dhulbahantaa waayo.
Sababtoo ah Dhulbaahantuhu mid bay ku xun yihiinoo haddaad ka guursato iyo hadday ku dhalaan iyo haddaad u dhashay, Dhulbaahanta waa Dhulbaahanta uun. Dhaqan male Dhulbaahantuhu.
Sax.
Weligood wallaahi gabadh Soomaaliyeed kulamaan taliyeen sanadkaa maanta Dhulbaahanta ka guurso. Laakiin Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbaahantu waa reerka ugu dhaqanka xun Soomaalida. Dhaqan male sanadkan maanta haddee hadhow mustaqbalka wixii isbedela mooye. Eegada waxa Dhulbaahante, wallaahi ma wallaahi bilaahi nin ragana kulamaan taliyeen Dhulbaahante ka guurso, gabadhna kulamaan taliyeen Dhulbaahante ka guurso. Majeerteen, Warsangeli iyo Daaroodka kale haa, laakiin Dhulbaahante wallaahi kulamaan taliyeen. Sacad Muuse, Sacad Muuse soonagii sheegay. Sacad Muuse dee waa Sacad Muuse markaad guursato.
Hawiyaha, Hawiyaha, Hawiyaha. May maqleen shaashada yara garaaca.
Hawiye hal reer ha ka guursan.
Hawiyaha.
Weligaa Hawiye hal reer noloshaad reerka Murursada la yidhaa weligaa ha ka guursan. Waa midgaha.
Waa kuway Waraabaha ku tilmaamaan horta kuwaas mamo Hawiya.
Waa Hawiye, laakiin waa sida midgahay u dhaqmaan. Waa Murursadaa la yidhaah. Hawiye cid walba ka guurso. Hawiye waa isku wada dhaqan ilaa Murursade mooye. Murursado way lacag jecel yihiin. Ilmahaagay dilay. Wallaahi markaad guursato ninku ilmahaaga intuu xabaalo $100 buu, maxaa $10 buu ilmahaaga siisanayaa ninka Murursaday. Murursade weligaa ha ka guursan. Waa reerka ugu dhaqanka xun Hawiyaha.
Waraabo waxay ugu
Rag iyo dumarba.
Waa waxay waraabaha ugu bixiyeen.
Dee waa waraab sow maad maqal? Murursada waa waraabay. Abaskuulku, Abaskuul waa Daarood, waa reerka ugu dhaqanka wanaagsan. Abaskuulku, Abaskuul Daarood waa reerka ugu dhaqanka wanaagsan. Horta Daarood oo dhani wuu dhaqan wanaagsan yahay, laakiin dhaqankii Dhulbaahantaa iminka siday SSC Khaatumo u lahaayeen bay dhaqannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Daaroodnimada ka baxeen. Dhulbaahanta iminka cidi ka guursan mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka beri dhoweyd baan arkay aroos halkanoo nin Hawiyaa. Wallaahi geenyaday arooskii wuu ka noqday ninkaasi. Inaan Hawiyaahoo Saleebaana buu ahaa iyo gabadh Dhulbaahantahoo Barkada. Wallaahi arooskii wuu ka noqday. Maca salaama buu ku yidhi. Ogaadeenku war Ogaadeen waa ku dilaya waana ku noolaynayaa. Soomaali dhaqankeeduba waa dhaqan Ogaadeen. Soomaali haddaad doonayso waa Ogaadeen. Soomaali ma rabtaa? Genyey adeera ma beenbaa? Soomaali dhaqankeedu waa Ogaadeen.
Wallaahi Ogaadeen kuwa nasab magac saa ka arkaan.
Soomaali waa ogaadeen, taa laysku raac. War eeg, aniga gabadh reer Haaruuna baa i dhashay, Maryan Geedi Ibraahim Ugaas baa i dhashay oo gabadh reer Haaruuna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 70,000 oo ciidagalaa Hargeysa ku dilo ayaan reer Isaaq dhex tegaya, laygalama soo dhex baxaya. Ka waran? Waa dhaqanka Ogaadeenkaasi. Ogaadeen waa reerka ugu dhaqanka adag Soomaalida, ugu abtiga jecel, ugu dhaqanka adag, ugu soomaalinimada jecel Ogaadeenku. Habargidirtu, Habargidir inaadee runta marka la sheegayo, Habargidir waa nimanka lagu yidhaahdo saruurka, saruurka, saruurka. Niman sacadka iyagaa ka ad adag, waa niman saruur lagu yidhaahdo, saruurka balaayo ah. Runta marka loo tegayo, Habargidirtu waa saruur iyo baaba. Saleebaanka iyo Cayrka iyo Sacadka iyo waxa waa Habargidir waa saruur iyo baaba, niman saruur lagu yidhaah. Bartira dee waayo, Bartira miyaanay Absamo ahayn? Abgaalku inaadeer way dhaqan adag yihiinoo Abgaalku waxa weeyaan Abgaal 70,000 oo sanno waad ku dhex noolaan, intaad doonto waad ku dhex noolaan, kuumana abtirinayaan Abgaalku. Maalintaad haddaad iminka Abgaal gabadh ka guursatood dhimato, ilmahaagaasi waa Abgaal. Iyagu dhaqankaasay leeyihiin. Abgaalku intaasay ku fiican yihiin. Ilmahaaga hooyadiibaa korsanaysa, ilmahaaga maalintay reerkoodu soo doontaanna way siinayaan. Inta kale ilmahaasi waa Abgaal. Laakiin reerka Hawiye ugu dhaqanka xumi waa Murursadaha. Murursadaha ugu dhaqan xun Hawiye, taawla waa laysku raacay. Murursada waa reerka Hawiye ugu dhaqanka xun weeyaan.
Xawaadlaha iyo Cayrku Habar Gidir baa mise waa Abgaal? Xawaadlaha iyo Cayrku.
Maya, Xawaadluhu waa Hawiyena maaha, Mursaduhuna waa Karinlaa la yidhaah, waa nimanka ugu dhaqanka xun Hawiyaha. Xataa haddaad ka guursato ilmahaaga way cunayaan.
Iyo Cayrka.
Xawaadluhuna waa Majeerteen baa la yidhaah, waa Daarood.
Waa Majeerteen.
Laakiin Murursado weligaa iska hadduu qofku Murursada dee waxa weeyaan tan Farxiyo Kaba Yara iyo tan kale la yidhaahdo Farxiyo Fiska iyo waa kuwa Murursadu, waa reerka ugu dhaqanka xun Hawiyaha. Weligaa ha ka guursan.